Caawa waa caaw haween aad u qurux badan, waa madal sharaf badan. Waxaan joognaa magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota, cariga Maraykanka. Halkan waxaa iskugu yimid dad wejiyaashooda aad u qurxoon, rag iyo dumarba. Taariikhda waa bisha 11aad 1geeda. Waxaas dhihi kartaa goobta wacan ama madasha wacan iyo habeenkanoo wacan inay isku aadeen, oo halkan waxaanan caawa ku daadihin doonaa ama aan ku soo dhowaynaynaa siday dowladda Somalilandba ay Afrikaba number one kaga tahay dadka dimuqraadiyadda aaminsan, inay reer Somalilandna caawa halkan keeneen dimuqraadiyaddii taallay dalka Somalilandna caawa halkan ay ka dhici doonto, taasoo la isku kala wareejin doono guddoomiyihii hore shaqada ka tagaya, guddoomiye xiga lagu wareejinaya. Haatanna waxaad ila soo dhoweysaan nin saaxiibkay ah, ehelu khayr ah, Mudane Caydaruus Maal Odowaa, inuu noogu furo siday caadada iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeedba ay lahaan jirtay aayadaha Qur-aanka, kadibna aan barnaamijkeena u gudagalno. Caydaruus, soo dhowow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم.
Aayadaha Qur-aanka uu noo akhriyey Allah ha nagu anfaco, kuwa kuwaana qaatana Allah ha naga dhigo, kuwa barakoobana Allah ha naga dhigo. Waxaan hadda ku xujisiinayaa heestii calanka dalka Somaliland ama Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Ee ila soo dhoweeya si aan ugu sara kacno, gacanta midigkana aan wadnaheenna dhanka bidixda aan saarno, annagoon xushmaynayno calanka Jamhuuriyadda.
Samokuwa, samakuwa, samokuwa, samakuwa, sareeya caalanka suran ilay dhulkiisa, samakuwaaniyo iyo bogaadi sugan, hambalyo suuban kugu salaana samakuwa, hambalyo suuban kugu salaana samakuwa. Geesiyaashii naftooda uu sabeeyey qarannimada Somaliland, geesiyaashii naftooda uu sabeeyey qarannimada Somaliland, xuskada dhowrsan kugu salaana sama kuwa, xuskada dhowrsan kugu salaana sama kuwa.
Wejiyaashiinoo aad u qurux badan, madal aad u qurux badan iyo dad aad u qurux badan, jaaliyadda reer Somaliland oo caawa ujeedkeenna aan halkan ku qabanayna ay tahay xilka inay isku kala wareejiyaan, sidaan horay u sheegaba, ee dimuqraadiyaddii ka jirtay dalka Somaliland, inay caawana doorasho ka dambe halkan ay ku kala wareegayaan xil wareejintii guddoomiyihii hore iyo guddoomiyaha hadda cusub. Maadaama ay marti nala joogto, I want to say only five point. Give me a chance. What is Somaliland? Number one, a peaceful transfer of power. Somaliland has a strong track record of peaceful democratic transition of power between rival parties. Since you know there are three different parties now, national parties. So, which is rare in the Horn of Africa. Frankly, not only Horn of Africa, but I can say whole of Africa, there is no democratic election as Somaliland did it. That's amazing. The opposition Waddani Party victory in the November 2024 presidential election and the subsequent peaceful handover of the government. You know, most of African countries, they are dictatorship. They want to stay there. But look what Somaliland did it. Peaceful transition for up to how many years? I think so, 34 years, since 2000 to 2025. So that's amazing. So the main five point I want to talk about is, number one, as I say, peaceful transfer of power. Number one in Africa, only Somaliland I can say right now, regular multi-party elections. Like, it's a freedom. You can choose the party that you want.
No one force you, no corruption, no nothing. So free election is up to you, the party that you like it. Number three, domestic ownership and stability. In Somaliland right now, they are in crisis area whereby we know all of us, we are all from East Africa. So if I continue a little bit about this, Somaliland peace and state building process has been a largely bottom and a locally financed, relying on unique blend, including elected government. This means Somaliland, they don't ask outside financially. They trust themselves, they believe themselves, they collect themselves, they are dependable themselves. So they don't relate to any assistance anywhere in the world. Number four, electoral credibility and acknowledged by observers. As you know, whenever these 35 or 34 years, Somaliland, each 4 years, there's an election.
5 years.
5 years, yeah, 5 years election. All those elections, they are international observers. They shocked what they see Somaliland. And that's why I think so right now is the right time to recognize Somaliland. So I'll just keep there. I don't want to say more than that, but trust, Somaliland is one of the amazing country that emerging in Africa right now. Waxaan u gudagalayaa, maadaama ay marti nala joogtay, point yaraan u diyaariyey oon islahaa bal amaad kaga hadashaa Somaliland waxay tahay. Haddana waxaan u gudagalayaa dadkii hadli lahaa madashan inaan ku soo dhoweeyo. Marka ugu hore waxaan u yeerayaa nin zaciim ah aan ku bartay ad adki iyo u dagaalamo qarannimada Somaliland, waa guddoomiye ama walaalkay Maxamed Naasir oo ah guddoomiyaha boardkan hadda jira ee jaaliyaddan. Ku soo dhowow, Cabdi Naasir.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa horta aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan idinka mahadnaqayaa inaad ka soo qayb gasheen kulankan aynu isugu nimi, oo ah kulan aynu xilka ugu kala wareejinayno guddoomiyihii jaaliyadda soo hogaaminayay muddada dheer, Cabdiqani Xaaji Aktoobar, iyo guddoomiyaha cusub ee jaaliyaddu dooratay, Mudane Cabdinuur Barkhad. Sidaa daraaddeed dhammaantiinba halkan waan idinku soo dhaweynayaa, anigoo ku hadlaya afka boardka, afka guddidii kasoo shaqeynaysay hawshan inta muddada kusoo jirtay. Waxaa wada xasuusataan in boardkan la sameeyey Ramadaantii hore. Laga soo bilaabo maalinta Ramadaanta ilaa iyo hadda waxaan kusoo jirnay hawl baan kusoo jirnay. Hawshaan kusoo jirnayna waxun bay ahayd horta marka ugu horeysa in communitygii ooda dhacameed siday u kala sarreeyaan baa loo kala horeysiyahay, communitygii in marka ugu horeysa horta board loo sameeyo. Boardka marka la sameeyo ee lagu guuleysto boardka, boardkaasi waxa weeyaan waa baarlamankii communityga weeyaan. Board 19 xubnooda baanu sameynay, guddi fulineed leh. Boardkii marka haddana wuxuu usii kala baxay guddiyo ama guddiyo hoosaadyo usii kala baxay. Intaa ka bacdi waxaa jirtay inaan u furnay community-ga inay kasoo qayb galaan doorasho aanu iclaaminay, muddona aanu ku iclaaminay doorashada. Runtii doorashada markaanu iclaaminay, weliba dhowr jeer aanu dib u dhignay, xoogaa waxaa jiray community-ga dhexdiisa xoogaa waxaa jiray community-ga dhexdiisa arrimo yaroo ismari waaya baa jiray, oo maaragtay doorashooyin dad ay yidhaahdeen waa la qabtay iyo maaragtay qolyooyin kaloo iyaguna sheeganayay, guddiyo kale sheeganayay. Doorashooyinka markaa muddadaas Ramadaantii aniga idinku way kasoo bilaabmeen, waxay kusoo dhammaatay annagoo dad badan oo community-ga odayaasha la kulannay, muddo badan oo aad iyo aad u dheer ku bixinay inaanu dadka soo jiidno, inaanu maaragtay ciddii wax tabanaysa Ama ciddii wax diidan aanu miiska soo fadhiisino. Odayaashii waxaa halkan nagala jooga, Maax baa nagala jooga halkan hadda, iyo maxay ahayd tooley adeer Cumar Xaashi baa halkan nagala jooga, Idris baa isaguna nala jooga. Waxa weeyaan guddiyadaasi waxay ku guuleysteen inaynu khilaafaadkii horta jiray inaanu at least dee mowqif midaysan aanu ka qaadano. Xitaa haddii la isku afgaran waayo khilaafkii sidii loo xallin lahaa, guddida badankeedii ama dadka badankiisii inay mowqif midaysan ay ka qaataan. Waxaan u soo bandhignay markaa jaaliyadda in doorasho la galo. Ciddii muddona waanu u qabanay, ciddii soo gudbisa arjigaa soo gudbisa ee tidhaahda doorashada waanu gelaynaa, aanu annaguna si dhexdhexaada doorashada ugu qabanno. Ilaahay waa nagu guuleeyey doorashadii. Jaaliyaddii waxay dooratay Cabdinuur Barkhad iyo guddoomiye ku-xigeen oo u dooratay Ugbaad Cabdilaahi oo iyaduna halkay nala joogta. Runtii labada xubnood ee loo doortay hoggaanka jaaliyadda loo doortay, waxaan odhan karaa horta waa isu dheeli tiran yihiinoo waxa weeyaan dee raggii iyo haweenkii reer Somalilandba horta way matalayaan. Waa marka labaadee waxaan odhan karaa waxa weeyaan labada xubnood ee ugu maaragtay dhaqdhaqaaqa badan, ugu maaragtay shaqada badan, xitaa xilkan ka horba, ama arrimaha community-ga ha ahaato ama arrimo kale oo maxay ahayd tooley saameynteeda laba ha ahaatee, howlo aad iyo aad iyo aad u fara badan ayaanu soo wada qabanay, ka soo wada shaqaynay arrintan ka hor. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa, aad iyo aad baan maaragtay leeyahay Ilaahay muddada aad xilka haysaan ha idinku guuleeyo. Guddoomiye Cabdinuur Barkhad wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenkii jaaliyaddu ahaa markii isagu Cabdiqani guddoomiye ku-xigeenkiisii buu ahaa. Sidaa daraaddeed dee waa nin khibrad iyo aqoonba u leh maxay ahayd tooley jaaliyadda sida loo rangareeyo. Ugbaadna sidoo kale waa looyarad weeyaan, maxay ahayd tooley waa activist, waa gabadh aad iyo aad active u ah. Marka waxaan leeyahay labadiinaba hambalyo. Hambalyadaa ka bacdi, waxaa isaguna dhiirigelinteeda iyo hambalyadiisa iyo qadarintiisa iyo tixgelintiisa leh guddoomiyaha jaaliyadda ee xilka wareejinaya, Cabdiqani Xaaji Oktoobar, oo runtii anu aan odhan karo marxalado fara badan oo jaaliyadda la soo gudboonaaday ayuu kala soo dabaashay. Jaaliyaddeena waad aragtaan, notice fara badan baa la siiyey, dadka waa loo sheegay, haddana waad aragtaan dadku inaanay kasoo qayb gelin. Cabdiqani Xaaji Oktoobar in badan buu xafladaha Somaliland iyo eventska Somaliland uu qabanayey keligii uu qabanayey, caawimo badanna aanu ka helaynin jaaliyadda aanu ka helayn. Marka waxaan jaaliyadda guud ahaana halkan joogtana faraya iyo inta naga maqan ee ina dhegaysan doontana, sidii hore ee aan dee guddiyada loola shaqayn jirin yaanay noqonine, guddida cusub, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo guddida fulinta ee cusub, maxay ahayd tole ha lala shaqeeyo, gacan ha la siiyo, ha la kaalmeeyo. Anigu waxaan ka shaqeeyaa civil servant ama dadka maaragtay u shaqeeya countygan ka mid ahay. Waxaan aada xoogogaal u ahay yacni communitiyada kala duwan ee gobolkan ku nool iyo mid kastaaba heerkuu ka taagan yahay xagga horumarka hadday noqoto. Horumarka marka maxaa lagu qiimeynaya? Horumarka waxaa lagu qiimeynayaa dadka communityga ka tirsan siday u horumarsan yihiin, ama noloshooda ha ahaato ama caruurtooda ha ahaato. Marka loo barbar dhigo dadka communityga ama Soomaalida, marka loo barbar dhigo kale, yacni waxaad arkaysaa marka top aad aragtid law enforcementgan uu ka shaqeeya, by the way. So markaad aragtid 10 qof ama 20 qof oo Soomaaliya markaad aragtid, waxaad arkaysaa hal qof oo Kenyatia ama hal qof oo Ethiopiana. 99% dadkaasina problemkooda ugu weyne ee law enforcementiga contact ula sameeyaan waxa weeyaan waa cabitaan. Intay cabaan bay drive garayaan. That's the only reason. Laakiin Innaga caruurteennii, haddaad meelaha qaar aad tagtid, publicga iyo maxkamadaha iyo meelaha, maxay ahayd tole, dacwada lagu kala qaaday, waxay samaynayaan waad yaabaysa. Wax kalena maaha, communityyadii ayaa broken ah, familiyadii ayaa broken ah, communityyadii way jaban yihiin. Sidaa daraaddeed communityga guddoomiyaha halkan jooga iyo guddoomiye ku-xigeenku, iyaga waxaan kula talinayaa inay arrimaha dhallinyarada xil weyn ay iska saaraan oo ay, maxay ahayd tolay, youth programs ay sameeyaan. Idinkana waxaan kula talinayaa jaaliyaddeeda inteeda kale in ay xil weyn iska saaraan sidii jaaliyadda loo hagaajin lahaa oo dhaqaalo loo gelin lahaa oo center loogu samayn lahaa oo masaajid loogu samayn lahaa. Waayo dadka waxa weeyaan backgroundka problemskaasoo dhan markaad u fiirsatid, waxa weeyaan mentally way bannaan yihiin, maskaxiyan. Physically way jiraan, hooyooyinkood iyo aabayaashood dee cuntay siiyaan, meel ay seexdaanna way siiyaan, laakiin waxa weeyaan mentally way empty weeyaan, maskaxdooda waxba kuma jiraan. Marka waxa weeyaan innaguna dee jaaliyadda guud ee ballaadhan ee Soomaalida ee gobolkan joogta ayaynu kala mid nahay taa reer Somaliland haddaynu nahay. Caruuruhuna de waxa weeyaan iyagaa isa saameeya, iyagaa informationka isgaadhsiiya. Marka waxaan idin leeyahay hambalyada ka sokow, dardaaranadaasaan siinayaa jaaliyadda iyo guddida fulinta ee la doortay ee uu guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku ay soo xusheen, ay Saamiya halkan ay nagala joogto. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa idinkuna mahadsantihiin, hambalyo. Dhammaantiinna waan idin mahad celinayaa insha Allahu tacaala. Waxaanan rajaynayaa inay communitygu ka horumaro halkii hore uu taagnaa, meel fiican inuu gaadho, dhammaanteenna aynu la wada shaqeyno haddii Ilahay ka dhigo. Guddoomiye Cabdiqani Xaaji Aktoobar oo isaguna communityga ku soo celiyey xilkii uu hayay iyadoo aan weliba lala shaqayn, oo yidhi doorasho qabta, cidda soo doorataana xilkan waan idinku wareejinaya. Waxaan leeyahay dhammaanteen aynu mahad noqono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alaykum salaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maxamed Naasir mar kale igu sacbiya. Runtii arrimo badan buu taataabtay. Waa nin xoog ogaal ah, waanan garanayaa, waa nin ciidan ahee naga ilaaliyaya, soo mar wax badan buu ogyahay runtii. Waad ku mahadsan yahay, laakiin hadeerta ka dambe haddaan intaan soo istaago halkan aad aragtaan anigoo halkaa fadhiyo soo kaco halkaa istaago, waxay ka dhigan tahay daqiiqadahaadii baa sii dhammaanaya. Marka dambena dee hadday shanta kula dhaaftana waxaa laga yaabaa inaan microphoneka kula qabsadaba. Marka intaysan gaarin bal aan waxoogaa waqtiga aynu ilaalino insha Allah. Siduu sheegana aanan ku dheeraanaynin, reer Somaliland ama jaaliyadda Somaliland reer Minnesota wuxuu sheegay dad garyaqaano ah, dad aqoon-yahano ah, dad muddo ka soo shaqaynayay arrinkani in hadda loo dhiibay. Marka waxaan idinku bishaaraynayaa runtii Somaliland oo Somaliland ah ee weliba ay keenaan aqalkan cadow Minnesota ah inay calankii Somaliland ka taagaan very soon insha Allah. Haddana waxaad ila soo dhaweydaan nin adeerkeen aad u jeclahay runtii, Maax Isaaq, si fiican igula soo dhaweeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin weyn mar haddii intan oo ummadii ay isku timid oo reer Somaliland ah oo Minnesota degan oo doonaysa inay yagleesho ama ay boorka ka tunto, inay ummadaha la mid noqoto, iyadu iskaalmayso, arrimaha communitygana ay daryeesho, magaceedana sare u qaado, dalkoodana ay safiirra ka noqdaan oy matalaan iyagoo edab iyo akhlaaq iyo aqoon ku darsanaya. Community of Minnesota Somaliland aasaaskeedii ber baa jirtay aanay cidiba naga joogin oo aanu dhowr qof ahayn Minnesota gebigeedaba. Doox baanu ku karsannay distii beriisa, caruurna waanu u yeedhnay, xafladdii halkaasaanu ku dhignay, si fiican bay noogu dhacday. Maalintaa heerkaasay ahayd horta. Wax jira weeyaan, maalin walba meel bay soo gaadhaysay. Maanta waxay soo gaadhay injineerka inuu caynaaniyo aynoo caleema saaray. Marka aanu wax kale idin odhan maayee, waxa weeyaan horta communitygii inoo shaqayn jiray, Allah daaye, abaalun bay ahayde, waxay inoo qaban jireen xafladda 18 May. Marka maanta waxaan leenahay dee in mataqaanaa xafladdii waddanka iyo tii ummaddaba la qabto. Waxaynu u baahannahay in communitiga Messagekanu gaadho oo messageka managementku gaadho, oo ay tahay in horta marka ugu horeysa community-ga card loo sameeyo. Community-gu waxa weeyaan $5 da iska bixiyaan oo mid walba sawirkiisa loogu dhijiyo Somaliland Community of Minnesota member ka tahay. Waxay u sahlaysaa adeega loo adeegayo la caawinayo. Waxay ka sahlaysaa maalinta xafladda inaanu hasal gaadhin ee uu isagoo la yaqaano soo galo. Waxaa kaloon u baahannahay in community-ga magaceedu uu gaadho madaxda deegaanka Minnesota oo lagala qayb galo dowladda sidii loola shaqayn lahaa iyo sidii looga shaqaysan lahaaba. Waxyaabaha uu Maxamed Naasir taabtay waxaa ka mid ahaa dhibaatooyinka caruurta, laakiin waxa weeyaan beri baa waxaa jiraysay aynu u baahnayn in la shaqo geeyo oo information laynoo keeno. Maanta waynu garanaynaa sida loo shaqo tago, iskuulladii waynu gallay, laakiin maxaynu u baahannahay? Networking. Somaliland community inta maamulaysa iyo inta aqalada joogta in la isku xidho. Sida la isugu xidhayaana waxa weeyaan dee waa in la isbooqdo, la iskoolgareeyo, la iskotaagareeyo oo dumarkeenna iyo caruurteenna iyo dhalinyarteenna loo sameeyo meelaha isku yimaadaan. Wax badan maaha, park waa free weeye. 300, $400 ayaa park inoo sameynaya xaflad aynu caruuraheena keeno oo isku bartaan oo yaa jooga halkaa reer Somaliland. Wax walba waa garanaysaan, waxba idinku kordhin maayo, waan ducaan idin farayaa.
Haddana waxaad ila soo dhaweydaan nin khuburo ah, taariikh dheer haya, taariikhda adduunka, tan Somaliland iyo tan shantii Soomaaliyeedba. Waxaad ila soo dhaweysaan Sacad Ismaaciil Samatar.
السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. I want to welcome you, the Somalilanders and the friends of Somalilanders. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo maaragtay eventkan caawa aynu halkan ku hayno oo la kala wareejinayo. Kuma iman tani coup meeshan ka dhacay. Coup-ga waad garanaysaa, soo maa? Waa tii delis Afrikaynu xarfaan baynu ku hayn taas. Afgembigii, haa, afgembi kama dhicina halkan, waa peaceful transfer. Waana waxyaabaha aynu sumadda ku yeelannay haddaynu ka nimidnay Somaliland, aynu regionkana runtii ku dhaafnay iyo Afrika inteeda badanba. Waxaan hambalyeynayaa labada guddoomiyeba, guddoomiyihii hore Cabdiqani October oonu anagu dhinac kalena saaxiibka nahay faamiligiisa, iyo Injineer Barkhad Nuur oon isna leeyahay soo dhawow. Waxaa kaloo niyadna hambalyeynayaa guddoomiye ku-xigeenka attorney adna. Waa farxad bay tahay in dumarkeena laga qaybgeliyo waxyaabaha sidan iyo administrationka. Waa horumar iyada lafteedu. Anigu laba 5ta daqiiqa intayna gaadhin laba erey baan, saddex erey baan ku tuuranaya. Waa mide waxaan farayaa ama aan kula talinayaa guddoomiyaha cusub inay samaystaan wax la yidhaha baa jira consortium. Consortiumku waxa weeye association. Associationku maaha halkan uun, waxa weeye galabta waxaan u diray flyerka Bashiir Goth oo inoo fadhiya Washington DC si uu waxaan u ogaado. Marka waxaan kugula talinayaa, Cabdinuurow, inaad Washington DC, waxaa jira Seattle, Washington, Calgary, Alberta, Edmonton, Ottawa, Toronto, intaasoo dhan in la isku xidho oo Somalilanderiska communitygoodu isku xidhmaan waa lagama maarmaan. Ood samaysataan ama website samaysta, the social mediahana waa taqaanaa how to use it. Yeah. Taana hayloobina. Ta kale, waxaan halkan fariin u marinayaa dowladda Madaxweyne Ciro oon leeyahay communitiyada caynkana marka la dhisayo waxay u baahan tahay investment. Dadka halkan degani waxbay iska ururin karaan, Oo xafiis baa la furan karaa, oo campaign la geli karaa, oo dadka kale dee aan Somalilanders ka ahayn waa in la soo jiito, whether they are Republican or Democrats. Innaga shaqadeenna maaha, we have to bring them in. Marka ujeeddadu waxa weeye dowladda Somaliland, sida imiga dee aad ka maqashaan social mediaha iyo joornaaladaba, waxaa lagu jiraa waqti aqoonsi la sugayo. Aqoonti hadduu maanta yimaado, de waa inaad haysato xafiisyo ku meelaha waaweyn ee laga maamulo waddankan, ama baacmushtarigu yahay ama dee communitygeenu degan yihiin. Waa in laga helo xafiisyo culus, waayo iyagu waxay isku xidhayaan communitygeenna, dowladdii halkan jirta Minnesota iyo tan dhexe iyo teeni. Waxay noo noqonayaan vehicle iyo bridge, kaabad bay noo noqonayaan. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaya. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hambalyo.
Igu sacabiya, waa waqtigiisu kusoo gooyey. Anigana dhextaal baan mar walba oga dhigayaayo. Labada shakhsi oo la doortay, Cabdinuur, Injineer Cabdinuur Barkhad, saaxiib aynuun ahayn in 10 sano ku dhow. 10kaas sanana waxaan ku arki jiray asoo xildhibaanada iyo madaxda dalkan Maraykan ee khaasatan gobolkan Minnesota aqalka ee Capitolka ka shaqeeya. Xildhibaan walbana waa ninka u geeya. Marka ma isleedihiin ictiraafkii halkaasuu ka dhow yahay? Qodobka kale, ku-xigeenkiisa waa gabar looyarado, malaha waaba dee tii ku dhawaaqi lahayd ayadana Ugbaad. Halkaasa nooga harayaa. Igu saxabiya mar kale. Marka reer Somaliland waxaad doorateen dad aqoonteedii leh, kartideedii leh, weliba dhalinyaro ah, una dheelitiran. Waad fahmaysaan dheelitirnaanka. Haddana waxaad ila soo dhaweydaan, waxaa caawa nala jooga not only Somalilander, waxaa nala jooga saaxiibada reer Somaliland. Waxaa halkan fadhiya rag ka socda Soomaaliya oo laakiin ah, sidaan u sheegayba Dr. Sacad, saaxiib nala joogo, friend of Somaliland uu nala joogaa, laakiin friendo kale Somaliland nala joogaane. Nimankaa kaloo nala joogo weli niman iska socda ma ahane, waa niman mug iyo miisaan iyo maskax ku socda wey. Waxaad ila soo dhaweydaan Cabdirashiid Axmed oo ah Madowga Midnimada Direed, guddoomiyaha arrimaha bulshada ee shanta Soomaaliyeed. Ila soo dhaweeya caawa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Okay. Waa salaamantihiin dhammaantiin walaalayaal, kasoo qaybgalayaasha, madaxda sare, dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo guddoomiyaasha kuwii hore iyo kuwa cusubba. Salaan qaaliya. Caawo kale farxad bay inoo tahay inaan ka wada qayb gallo xaflad noocan oo kalea loo soo abaabulay, meelo badan macnaheeduna taabanayo, hadday tahay wadanka aan ku noolahay ee Maraykanka, hadday tahay qowmiyadda ee kasoo jeeda Jamhuuriyadda Somaliland ee u dhalatay, hadday tahay saaxiibada iyo dadka ay xeer wadaagta yihiin intaba. Marka hore waxaan u mahad celinayaa, sida la sheegay, dimuqraadiyadda lagu baranayo waddankaas curdanka oo canaabta badan iyo colaadaha badan ku hareereysan yihiin, haddana aan weli ka leexanayn dimuqraadiyadda iyo doorashada, isagoo duruufo badan ay ku hareereysan yihiin. Intaas ka bacdi, waxaa ogtihiin sida Afrikaanku badanaaba u dhaqmo, dadaalka iyo dimuqraadiyadda, waxqabadka wadanka dadka jooga basun baa lagu haleeya. Laakiin waxaa ogaanaysaan dadaalka iyo waxqabadka iyo wadanka in la muujiyo kaama harayo, dibaddana waa kaalinta labaad. Anigu waxaan ka socdaa, inkastoo aan ku abtirsado, waad ogtihiin, waxaan ku darsanayaa waxna waa maamul iyo dowlad iyo deegaan iyo dal, waxna waa dhalasho. Badanaaba Soomaalidu waxay isku khaldaan qofku inuu dowlad kasoo jeedo, inuu wadan iyo calan wato, iyo inuu dee identity leeyahay oo meel ku abtirsanayo. Marka badanaaba sida Afrikaanka Maraykanka loogu yimid, badanaa waxaa laga keenay dhowr boqol oo sano Afrika identity crisis haysta. Black Americaanka laydin sheegay arkaysaan waa dad asalkoodii sideenoo kale wadan laga keenay Africa ka mida. Maantana haddaa weydiisaan xagee ka timaadaan, tirahdaan hadduu Senegal ka soo jeedo ama West Africa, ma garanayo. Black American ma dhaafsin karo. Sidaas daraaddeed waxaan ula jeedaa si aysan dadka Somaliland ka soo jeeda Aysan ugu dhicin identity crisis wax la yiraahdo, oo wiilkaaga ama gabadhaadu markay qaangaar noqoto Somaliland baa kasoo jeedaa ay dhaafin weyso, waa inay ku abtirsataa waxa ay tahay. Somaliland waa dad Soomaaliyeed deegaanka u dhashay, haddana waa dad ku abtirsada qowmiyadda Direed. Anugu marka waxaan kasoo jeedaa magacaas Direed baan idinkaga mid ahayoo dhalashaan wadaagnaa marka hore. Marka waxaan kaloo ka mid ahay aniga oo la shaqeynaa Madasha Midnimada Direed oo loo soo gaabiyey MMD, guddigeeda arrimaha bulshada aanu madax ka ahay. Galaha guurtida qowmiyadda Direed waa la socotiin, waxaa nagu hogaamiye Suldaan Cabdiraxmaan Dhawal. Guddoomiyaha madasha Direedna waxaa nagu hogaamiyey nin la yidhaha Professor Cabdisalaam. Halkaas annagu waxaan noo kala saaran siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Dowladda Somaliland iyo maamulkeeda iyo isku xirkeeda iyo taageeradeeda dowladda u taalla, laakiin annagu shaqada aan qabano oo Midowga Midnimada Direed ku hogaaminayna waxay tahay in aysan dadka iyagu dhumin identitygooda, ayagoo shanta Geeska Afrika degan. Waa la socotiin oo Etoobiya iyo Kenya iyo Soomaaliya iyo Somaliland iyo Jabuuti intaba dowlad ahaan iyo siyaasad ahaan waa kala duwanahay, laakiin intaba haddii la abtirsado waxay kusoo aroorayaan hal oday baa wada dhalay. Intaas waa dhinaca abtirsiimaha. Haddaan usoo gudbo waajibaadka walaalaheen maanta la saaray, guddoomiyaha iyo ku-xigeenka cusub iyo kii hore oo muujiyey dimuqraadiyad ay maanta ku gaaraysaan horumar weyn, annaguna idinku garab taaganahay. Meeshaan hadda ka hor talooyin aan ku bixinay Somaliland, iyadoo haddana dowlad tahay, awood leedahay, dhaqaalaheedu jiro, maamul goboleedyada dood cilmiyeedyo aan ka qayb gallay hadda ka hor, waxaa dhacday Soomaaliya waxaa ka jira maamullo badan. Marka waxaa laysku qabsaday, annagoo meelo badan ka difaacayna qadiyadda, waxaa laysku qabsaday waxay noqotay Somaliland ayadoo dowlad gooniya halka dowlad ee magacii Soomaaliya wadata. Kuwii koonfurtii waxay, bal idinku fiiriya, mid Puntland wataa, mid Galmudug wataa, mid Koonfur Galbeed, wax es ka bilowda oo dhulkii Soomaaliyeed kuma jiro. Marka waxaaba laysku raacaba goosashada xagga inoo dhigay, war Soomaalinimadiiba iyaguma wataanba, xataa waa ka tageen ya. Marka mar haddaa Somaliland tihiin, magacii Soomaaliyeedna waa difaacaysaan, magacii dowladdii Somalilandna waa wadataan. Qodobkaas marka Minnesota cilmi baarista lagu sameeyey waxa weeye xafiis Somaliland kuma lahan wakiil Somaliland oo matala communitygeeda halkan ku nool, haddana matala dowladdii waa loo baahanyay. Waxaa ka qayb galla hadda kahor, waa ogtihiin, haddii xisbiyada qaar imaanayaan, haddii wasiiradu idiin imaanayaan, haddii xildhibaana idiin imaanayaan, wakiil rasmiya oo wareegto ku magacaaban oo dowladdu leedahay oo halkan ka diiwaan gashan ma jirin. Caqabadaha dowladda iyo dadka Somaliland haystana ka mid tahay. Maantana waxaa ii muuqataa guddoomiyaha cusub bilowgii iyo wadadii uu ku saxay maanta Ilaahay inuu idin waafajiyey. Annaguna waa idinkala qaybgalaynaa idinka Ilaahay. Qodobkaas labaad oo soo raaca waxa weeye sida uu ka hadlay walaalkeen Cabdinaasir, Minnesota waxaa la midnahay community ku nool oo problemka ka jiro. Xabsiyada waaweyn haddaad tagtaan iyo jeelasha waa buuxaanin. Haddana dowladda waad ogtihiin, markaad tagtaan stateka ama cityga ama local officialka, dadka individualka ama ballan baa lagu qabanaya ama si caadi lagula hadlay, laakiin dadka lala macaamilo oo sheriff departmentiga iyo dowladda ama stateka dadka ay la macaamulayaan waa inuu qofku ahaadaa representative, waa inuu community ka socdaa. Halkan waxaa laga waayay marka community matasha oo legal ah oo sharciyeysan oo wakiil ka noqota dadka magaaladan ku dhibaataysan. Dowladdii laftigeeda ayaa diyaar u ah in laga caawiyo. Maxaa jira dad badanoo waxaa jira xiran loona ogolaan doonin sharci, dowladdiina diyaar u tahay inay xataa la macaamisho ama ha la qaado ama meel kale hala dado. Sidaas daraaddeed doorkiinni waa maqnaa, laakiin maanta waa soo buuxiseen. Hambalyaa idin leeyahay. Qodobka halkaas daqiiqa, maadaama aan laba meelood matalo, waqooyi iyo koonfurta isku darsaday, halkaa daqiiqaan ku darsanaya, iga raali noqo. Waxaa idinkaga tegayaa dhammaantiin dardaaran baa idin siinaya. Waxaa jira guddoomiyuhu iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa hawl miisaan la u taalla. Waxaa loo baahan yahay, waa la socotiin, markii maamul ama guddi ama guddoon la dooranayo xanaf bay leedahay, xafiiltan baa ka dhasha. Waxaa la rabaa markaas doorashada ka bacdi guddoonka waa in loo helaa guurti Khiyaar ah oo ka madax bannaan maamulka oo la fududeeya guddigii hore oo lala tartamay ama khilaafaadkii hore oo laga soo dhameeyey waxa ka harsan oo ah si loo xoojiyo. Mucaarad iyo muxaafid marka aad wadanka dibaddiisa joogtaan ma kala lihdin, hal wadan baa tihiin. Qodobka ugu dambeeyaan ka baxaya waxa weeye, jaaliyaddu waa inaysan ku milmin siyaasadda. Halka qodob baa idinkaga, maadaama anigu reer koonfur ahay, waxyaabo badan waa arag u nahay. Somalilandna waxyaabihii badana ku liibaanteen waxa weeye dhaqanka iyo siyaasadda iyo odayaasha iyo jaaliyaddu iyo maamulka markaas talada haya ama kuwa ku tartamaya waa idin kala saaraayeen. Dhibaatada hadda xoogaa aan u dareemayno awoodaha sii riday waxaa ka mid ah jaaliyaddu waxay ku milmaysaa dowladdii ama mucaaradkii. Tafaraaruqii iyo kala jabkiina waxaa ku imaanaya awooddii jaaliyadda. Waxaa la rabaa guddoomiyaha ama guddoomiyaha cusub ama ku-xigeenkiisu mucaarad iyo muxaafidba waxay mateli doonaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkeedaba. Qodobka marka aan rabno inaan insha Allah idinku garab siino oo waxay noqon doontaa annagoo kasoo jeedna dowlado iyo meelo kala duwanba inaad yeelataan oo kula dardaarmaya intaas oga baxayaaye la shaqayn ka baxsan Jamhuuriyadda Somaliland oo ah maanta inaad wakiil ka noqotaan idinkoo jamhuuriyaddii ah, xafiis weyn loo helo qurux badan, maanta adresskiina iyo meesha ofiskiinu yahay la helo, la diiwaan geliyo, stateka iyo sirigaba laga diiwaan gasho, sharcigeeda la marsiiyo. Haddii ala ku ray maanta laga bilaabo baahidii communitygan haysay inaad ka baxdaan. Waa idin soo wareey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Salaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Hal mar kale igu celiya sacabka Cabdirashiid oo ka socday Madowga Midnimada Direed. Hal yar baan saxayaa, gefka may ahayn, laakiin carabka ummadda Soomaalida ku badan, kaasoo ah oon xaqiiqna ognahay Somaliland inay gooni goosad ahaynay. Somaliland 1960kii khalad ka dhacay, xorriyadda ay qaadatay ayay dib u hanatay. Marka wax la noqosho gooni goosad ma jiraane, la noqoshaa jirtay. Taasna waa saxayaa intaa. Guddoomiyuhu waa mahadsan yahay. Haddana waxaan u yeerayaa nin aad u adag oo aan saaxiibo nahay oo ah Fu'aad Cabdi Ismaaciil.
Evening, everyone. Tonight we gather as one community, one family, and one voice. We are here to welcome our Somaliland community leadership team. And I am deeply grateful to every one of you for being here. But tonight is also about change. The kind of change that being within us. Change that we must embrace. Change that we must endure. And change that we must lead. If we truly want to be a community that helps make Minnesota great. Far too long, we have been silent. Far too long, we have been invisible. And far too long, we left fear hold us back. Everywhere we go, we see others organizing, speaking, and leading. But too often, our voices is missing because we lack a passion, because fear, doubts have kept us quiet.
But I say tonight, that ends. No one can divide our community that stand proud and united. We are Somalilanders. We are Minnesotan. And we are proud American. We have every right to be part of this great state, civic and political life. We are not asking for permission. We are stepping forward to take our place at the table. No more silence. No more fear. No more being used in someone's politics. We will organize, we will speak, and we will vote. We will show up in every election, every meeting, every discussion shapes our families and our future. Our mission is simple. We love our community, we love our homeland, and we love this country. The United States of America. That gives us a freedom to dream, to participate, and to build a better future. Turn to silence into strength and fear into power. Because when Somaliland American rise, we rise with dignity. We rise with pride. And this time, we will not be invisible. Thank you, and may we continue working together. Make Minnesota and American strong. In 2 days, we have election, this state, especially the mayor. We need to vote. And we need to make sure we vote with our conscience. Thank you, everyone.
Maasha Allah, igu sacabiya Fu'aad Cabdi Ismaaciil. Runtii khudbad wuxuu jeediyey ku qurux badnaan laheedna in af Soomaali lagu sheego, qiiro leh, dareenkeeda leh. Waxaan ogahay dadka reer Somaliland ama madaxda Somaliland ama aqoon-yahanka Somaliland, haddaad maqasheen shan Soomaali number one cidda raadinaysa, afartii kale Somaliland bay ahaayeen. Marka aqoon-yahana ayagu ka soo jeedaa, abwaanada ayagay ka soo jeedaan, waxgaradka ayagay ka soo jeedaan, haddana intaasaa la xagxaganayaa. Reer Somaliland waxay ugu jawaabeen, "Waan idin jecelnahay afartiinni kale weli." Marka cajiib sooma ahayn? Laakiin waa ku faraxsanahay caawa inuu dhaho "Time to wake up now." Intaasaan oga gudbayaa. Waxaa kaloo jirto iyadana aan fursad u haysta caawa inaan halkan ka sheego intaanan qofka kale u xigin u yeerin. Miiga aaminaysaan? Waan dhaaranayaa, walle iyo bille, laba jeer baan ku riyooday Somaliland oo la ictiraafay, ictiraafki waa soo socdaaye. Taasna dhammaan waxaan u sheegayaa madaxda, madaxweynaha jamhuuriyadda, shacabka iyo intiinan quruxda meesha fadhido. Laba jeer baan wallaahi ku riyooday, magac Ilaahay wey, Ilaahay baan ka baqaya. Laba jeer baan ku riyooday Somaliland oo la ictiraafay, ictiraafkii uu soo socdaa. Waxaa kaloon halkan ka xusayaa nin saaxiibkay ah, aqoon-yahan ah, asagana uma yeeri doono, laakiin inuu nala joogo waa inaan cilaamiyaa. Waxaa nala joogaa Cabdulaahi Cabdicasiis oo ahaan jiray safiir. Malaha dee haddaan ku weyneeyana dowladdii hore Siyaad Barre haddaan dhaho dadka may ku eegaana ka yaabayaaye, safiir ahaan jiray ama qunsuliyad, haddana aabbihiis nin dalka Soomaali la oran jiray u soo halgamay oo jenaraal ahaa ama ciidanka Soomaaliya u sarreeya ah. Caawana wuxuu nagala dabaaldegayaa, uu qayb ka yahay inuu dhagaysto khudbadda jaaliyadda ama guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ay soo jeedin doonaan ee reer Somaliland buu kalgaceel idin qabo halkaa u fadhiyaaye. Hal mar iigu sacbiya isagana. Waxaan u yeerayaa Ibraahim Awqobey oo ah siyaasi reer Somaliland ah, aad wada garanaysaan, ila soo dhaweeya.
Assalamu alaikum. Let me welcome our friend for Somaliland friends here. Today is not only that you are present here, but it signifies like friendship, shared commitment, collaboration, visual cultures. Thank you to be here tonight. And waxaan u mahadnaqayaa intiinii halkan ka hadashay dhammaantiin. Fuaadna waxaan leeyahay thank you for your spiritual speech. And anigu Somaliland community dee dadkeedaan ka mid ahay, halkanna waan deganahay. Waxaan filayaa 10 sannadood baan joogaa Maraykanka. 10 sannadood, 10 years waxay buuxsantay September 23 ayaan soo dhaafnay. 10-kaas sannadood ee aan joogay, bulshadan waa bulsho fiican meel kastay joogto. Marka hore iyanaan iscanaananin, of course waynu ku kala maqmaqnaanaa waxyaalaha inaga dhexeeya, hadday tahay shirkeennan oo kale, hadday tahay waxaynu u badinaa xooggeenna waxyaalaan gaarka u kala leenahay. Haddii imika la qabanayo xaflad reer Oodweynaha, waxaa leeyahay reer Oodweyne qof maqnaan tu reer Gabiley qof maqnaan maayo. Taa waynu ku dheereenna. Taas wax ka fiican inaynu taweynba ka fiican, waddankaa ka fiican. Siyaasaddaad ku kala duwan tahay iyo waxaynu ku kala aragtida duwannahay, identitygan waa isku mid. Somalilander baa tay, xisbigaa doonta haw. Aan waxaan xasuustaa markaan waddanka nimid, mucaarid anigu baa nimid oo xisbiga Waddani ka tirsan oo xiiqsan oo waxaan ku dhacdhaysanoo isle markaad Maraykan tagto Waddani madaxweyne ka dhig. 17-kii waanu dhacnay. Dabeeto markii la dhacay freshna waan ahaa, nolosheedii iyo waxaasaan mar wada bilaabay. Waxaa ii soo raacday haddana markii la dhacay dee aan sii cadhoodo, ilaa cadhan ku imidee. Waddani baan guddoomiye u ahaa, laakiin iskagamay ka qaldanayn Somaliland iyo xisbigan ka tirsana. Habeen iskagamay ka qaldanayn. Waxaan xasuustaa walaalkii Cabdiqani Xaaji October 18 Maydii koobaad ee aan kaga qayb galo Minnesota isagaa qabanqaabiyey. Waxay ahayd baan filayaa Manitoba hoteelkii ku yaallay. 18 Mayda waxaa ka horreysay inuu madaxweynaheena maanta oo guddoomiyaha baarlamaanka ahaa wafdi Minnesota ku yimaado. Cabdiqani Kulmiyuu ahaa, haddana Waddani hees intuu sameeyey uu isagu usoo tumay ayuu noo yimid. Wuxuu ku soo dhaweeyey guddoomiyaha baarlamaanka. Yani dadkeenna iyagu fikirkooda aanay ku xidhnayn, iskaga xidhnayn qadiyadda, uma baahna inaynu horta isku sheegno. Cabdicasiis waa u cidoo weli nool weeyde, waa kalkan fadhiya. Habeen Somaliland kuma maqnaanin de. Cabdiqani wax badan buu horta jaaliyadeennan kaga suntana. Waxyaalaan la yaabo waxaa ka mid ah niman ay walaaliyiin waddankii joogaa Shoodhe Cabdiqana qaar loo yaqaano, qaar ka waaweyn isaga, because Boorama ilaa Ceerigaabo wax barnaamijyo uu qabtay, wixii ka soo baxay baa gaadhay. Cusbitaalka Maandheeye Burco, Awdal, Ceerigaabo, xilli abaara waddankeena ka dhaceen. Eventsyadii noocaas ee uu abaabuli jiray waxay ahayd wuxuu Somaliland ku noqon jirtay. Haddana eg, markii 18kii uu noqday, 18ka filayn ahayd markii guddoomiyaha laga dhigay, ilaa iyo maalinta ilaa maanta anigu waxaan ahay dadka isku dhow yiinoo hadduu wax garan waayo la soo hadli jiro, waxbuu weydiin jiro. Waa nin weyno horta dadka isku wadaya. Waxaa yimid guddoomiyaheena maanta aynu u dhiibanayno guddoomiyenimada. Rag badanoo waayeela ayaa maanta jooga halkan. Waxay ka turjumaysaa inay nin qiimo leeyahay Cabdinuur. Markaan arkay Sacad Samatar iyo Maax iyo adaryaasha kale jooga, Cabdicasiis Buuba, runtii waxa weeyaan nin inuu ha salaan Salabaan dee waa ninka dhalinyarta activeka. Meeshii koowaadaan Cabdinuur kula kulma haddaan idiin sheegana waa yaabaysaa. Maalintaan bartay horreysay Cabdinuur ma u sheega dadka. Waxaan kula kulmay markii dagaalkii Laascaanood socday, soo mahayn, ayaan kulannay ee Soomaalida oo dhami gobolkan Somaliland ka soo horjeeday, isaga oo dadka ninkaasi guddoomiyaha Dir ee nagala jooga maanta madasha Dir baanu ku kulannay isaga Cabdinuur. Waxaanu ahaa ninkii soo abaabulay, soo organise garay waa. Xilligaasi ilaa imika waan isku xidhnayn. Waan ku faraxsanahay markaa markaynu wax kala bedelayno waxaa la rabaa in speed up lagu sameeyo shaqadii socotay, soo maha? Waxaan ku faraxsanahay inaynu doorannay Cabdinuur iyo Ugbaad, waayo dadkeena kariimka waynu dusha soo marina, soo maha? Marka Ugbaad iyo Cabdinuur iyo Maxamed Naasir iyo boardka oo dhan iyo Saamiya, dhammaantood waxaan leenahay shaqaday qabanayaan waa yarta. Haddaynaan la shaqaynin oo aynaan hawshay qabanayaan la qaban, waxbay noo tari maayaan, because haddaad u tiraa nolol baan leeyahay, isna nolol buu leeyahay. Haddaad tiraa qoys baan leeyahay, qoys buu leeyahay. Haddaad tiraa shaqaan leeyahay, shaquu leeyahay. Soo markaa shaqadii volunteerku qabanayay haddaynan adiguna waqtigaaga barsiin oo markuu ku yeedho u iman oo taladu ku weydiiyo wax ka siinin oo haddii wax loo baahan yahay dhinaca qaban, dee aakhirka isna uu iska daalaya. Somalilandna maanta walaalkeennan inoo xilinay barnaamijka riyadiisa Ilaaha rumeeye maanta ugu dhowday. Dhammaanteen baa ku riyoonaynaa. Anugu haddaan idin shalay tole iskuulkayga laga sugay, inanteeda laga soo wacay, ina yaroo iskuulaasiinba waxay ku tidhi, "Xageed ka soo jeeda?" Kasii tiri, "From Somaliland." Sanadii bar bay Somaliland ku nooleedna, halkan way ku dhalatay. Dabeetana tiyareed baa ku tiri, tayadeer muligeed Muqdisho may maqal. Tiyareed baa ku tiri, "Anu from Muqdisho." Aan tiri, "It doesn't exist in the history." Tiyareedda macalinkaas ka tiisay, taariikhdaba laguma haya tiri Muqdisho. Markaa waxaan idiin sheegayaa communitygeena dee kuwa waddanka tageyna waa sidaas u jeclaanaya carruurteenna. Hadday halkan community ku yeeshaan oo calankooda ku yeeshaanna way kasii wanaagsananayaan. Marka waxaan leeyahay waynu ka tira yarnay Soomaalida kale, laakiin waynu ka tayo badannahay. Aynu isu nimaadno, midowno, jaalidana shaqeyno. Hugbaadiyo waxaan leeyahay Cabdinuurna waa isla shaqeynaa, diyaar baan yahay markasta.
Xildhibaan siyaasiga weyn ee reer Somaliland Ibraahim Qoobey waa ku mahadsan yahay runtii, isagana khudbaddii uu ka jeediyey. Wuxuu ka shanqariyey waagii dagaalkii Laascaanood ee Soomaalida. Waa run, laakiin waxaan qirayaa dagaalkaas waxa waday wuxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo nin la dhaho Fiqi, oo labadaba aan wax ka tari karin. Maantadan haddii afti laga qaado dadka reer Koonfur ah, waxaan ballan idinka qaaday ictiraafka asoo ordaya indhaha laydinka saaraya. Malaayiin qof baa joogta jecel dadnimadiinna iyo wanaagga reer Somaliland. Marka labadaa nin iyo in yaroo youtuberyaal ah iyo qayb yaroy wateen unbaa buunbuuninay ma ogiye, haddii maanta dadka weynaha la dhex galo waa idin jecel yihiin ama waa reer Somaliland waa la jecel yahay. Yaanan ku fogaana, haddana waxaad ila soo dhoweydaan Nin aad aad u jeceshihiin, anigana aan jeclahay, dalkana laga jecel yahay, Cumar Xaashi, ila soo dhoweeya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. De xafladani halkan caawa isugu nimi waxa weeyaan xaflad aad iyo aad u qiimo badan. Waa xaflad labadaa nin, Cabdiqani Xaji Oktoobar iyo Cabdinuur Barkhad, aynu xaflad si dimuqraatiyad aynu u kala wareejinayno insha Allah, iyadoo hore ay u dhacday in aanu doorasho u samaynay ninka la yidhaahdo Cabdinuur Barkhad oo hore loo doortay. Caawana aynu kala wareejintii labadooda ay tahay. Aad iyo aad baan Cabdinuur Barkhad horta marka hore aan ugu hambalyeynayaa hawshaa communitiga mas-uuliyaddeeda maaragtay uu qaaday. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu ku asturo. Waxaanu maaragtay badin maayo, waa tu lahaa hadalka inaan maaragtay lasoo gaabiyey, anigoo iska soo gaabsanayaa. Waxa weeye meesha tan horta communitygan Somaliland, sidaa ragga horeba ay u soo sheegeen, dee waqti dheer baa maaragtay la wadwaday. Runtiina meeshii aynu doonaynay marna mu gaadhin. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu hadda maaragtay uu meeshii aynu rabnay ama community shaqeeyo oo wanaagsan uu noqdo. Dhowr jeer baa loo sameeyey maaragtay aqoonsiga stateka oo dhowr nin ay soo qaadeen. Marka hadday tahay xagga shuruucda, hadday tahay oo dee communitygu sharci buu u baahan yahay. Anigu community horaan ka soo shaqeeyey oo Maraykanka ah. Marka wax badan baa maaragtay uu halkaa kaga liitay, oo hadday xagga shuruucda tahay oo aan loo hagaajin, hadday tahay xagga dowladda oo aan maaragtay si fiican loogu hirgelin, haddii ay tahay xagga dhaqaalaha oo uu u baahan yahay dee meel muuqato oo community laga maaragtay laga furo, hadday noqoto waxyaalaha maaragtay had iyo jeer dadka dee laga shaqeeyo ay communityadu ka shaqeeyaan, oo aanu wax barnaamijka la imanno fiican oo shaqeynaya. 18-ka May un baanu maaragtay aanu meel xaflad lagu qabtay aanu ku arki jirnay. Marka waxaynu u baahannahay inuu la shaqeeyo wixii yimaado ee waddanka yimaado. Cabdinuur insha Allah hawshaas uga soo baxayaa ee madaxa, sidaa ragga horeba u sheegay, xisbiyada isagoo aan midna isagoo aan maaragtay aan uu matalo dee Somaliland oo dhan uu matelayo, inuu u sinaado. Taas waa mid. Inay noqoto safaaradda insha Allah ictiraafkii baynu suganaa oo la leeyahay. Hadda aniga maanta mid bay soo waco, wuxuu igu yidhi: "War ictiraafka maxaad maqashay? Ma goorma leen ictiraafaya?" Waxuu anigu dee moor baan u hayaa. Markaasuu, "War wuxuu maqashay ii sheeg." Markaasaan ku yidhi December baan ku yidhi. Anigu Decemberna waan maqlay, Januaryna waan maqlay. Ninkii farxad. Marka horta Somaliland dhegtaa taagan. Ninka la yidhahaa Cabdinuur waxaan u rajaynayaa inuu la kulmo ictiraafka Somaliland oo uu safaaradda maaragtay inoo joogta Washington uu ku xidhno, qusuladii noqdo, maadaama hadda dad badan oo reer Somaliland halka joogaan, oo qusuladii halkan inoo matelasay inuu inoo noqdo insha Allah. Wixii baahiya halka timaada dowladdan aynu ka tirsanayna uu maaragtay dee uu buuxiyo ee looga baahanyay communitiga inuu buuxiyo insha Allah. Sidaas baan maaragtay anigu kusoo gebagabaynayaa. Ugbaad iyo Barkhad iyo Ugbaad baan u rajaynayaa inay ku guulaystaan communitygan Minnesota ee reer Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum raxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Adeer waa ku mahadsan yahay. Sacabka laciif buu ahaa, laakiin waxaan jeclaan lahaa mid adag inaad siisaan runtii. Haddana waxaad ila soo dhoweydaan xagga gabdhaha waan u imaan doonaa. Weli waxaan ku soconnaa aqoon-yahanadii iyo waxgaradkii. Nin aan aad ugu tuhunsan yahay wax fara badan Oo hadday noqoto xagga aqoonta, hadday noqoto xagga kalgacalka Somaliland, waxaad ila soo dhoweysaan Professor Sulaymaan Cige.
Good evening. First of all, let me express my thankfulness and gratitude to those who organized it and make this great coming together possible. This committee who have been working to organize, to make it possible to have to Somalilanders to have a community. They did a lot of work. They have been working so hard. Most of us don't know about that. That they were doing a selfless work. Nobody's giving them anything, and nobody's thanking them, but they make this democratic transition of power from the previous leader of the Somali community to the new leader. Also, so I'm thankful for that. Everything have been said already. There are a lot of elegant speakers who have been here tonight, and they have said, they have covered so many things. But I will just add few points. Number one, yes, we have a democratic transition, but we're just building a community. So the community building, we already made the transition, but how to build a community, that is the real hard work. That needs a lot of work. That needs people coming together. We could not leave those new leaders to do the work alone. They can't do the work alone. All of us should help them. Haddaan inta dambe ku sheego af Soomaali, waxa weeye imikun bay bilaabantay. This is the beginning. So how could we build a Somaliland community which is working, which is helping the community? There is a lot of need. It have been mentioned tonight. Inay u baahan dadka mujtamaca halkan jooga Somaliland inay u baahan yihiin waxyaabo fara badan. Waxaa jira dad badan oo cusub oo waddanka yimid. Markay halkan yimaadaan, home ma laha, moogtahay. There is nowhere to go. Marka waxa weeye, waxaa loo baahan yahay caruurtii, faamiliyadii, community baa loo baahan yahay. Communitygii sidaynu u dhisnaa? Marka ha dhayalsanina shaqadaasi, shaqa adag weeyaan. Waa inaan kala shaqaynaa, waa inaan dhisnaa community, waa inuu yeeshaa meel identity, meel magaranaysa ay loogu soo hagaago, meel loo kireeyo, waa inuu office yeeshaa. Marka waxaan leeyahay aan ka wada qayb gallo sidaynu u dhisi lahayn communitygan cusub reer Somaliland. Ta kale, Fu'aad wuxuu jeediyey iyo raggii kaleba a very passionate speech buu jeediyey. Waxa weeyaan waa runtii, we were waynu ka yarahay dadka yimid meesha, maynu soo wada qaxin innagu, nasiib wanaag gebigeennu maynu wada iman, laakiin xoogaaba barhkeen baa yimid, laakiin aad baynu uga tayo badan nahay. So waxa weeyaan wuxuu yidhi, "We can't be silent anymore." That is true. Waa in meel walbaad ka muuqataa, hadday noqoto education, hadday noqoto politics, hadday noqoto wax kasta oo dhacaya inaad ka qayb gasho. Waa runtii doorashaa jirta, ma ogtihiin, in few days. Waa runtii weeye. Doorashada localka iyo ta nationalkaaba inaan ka qayb gallo, wax kastoo jira ka qayb gallo, iyo soft powerka sida loo dhisayo. Soft power, inaad ka shaqayso educationka, inaad ka shaqayso magaranaysa maaragtay caafimaadka, waxyaabo badanood ku caawin karto dadkii halkaa joogay ayaa jira iyo halkanba. Marka shaqo badan baa lainooga baahan yahay.
Let us aynu dhexda xidhanno sidaynu u dhisi lahayn and make this dream possible. Waa dream weli, ma ogtahay? Thank you very much.
Professorka mar kale igu sacabiya. Marka wuxuu sheegay dadka waddankan imaado waynu ka yarnahay, soo maaha? Adduunka ama United Nation waxay ictiraafsan tahay dadka reer Somaliland inay yihiin dal nabad ah, lama soo dhoofiyo. Saa darteed aad ku yartihiine ictiraafka xaggaa kalena waa ka jira, la soco. Waxaan ku xijinayaa gabar aad u qiimo badan, lafdhabar ah communityga guud ee Soomaaliyeed, aan ku kulanay dhowr jeer, u dhaqdhaqaaqda xuquuqda dadka, ganacsato ah. Waxaad ila soo dhoweydaan walaashay Saynab Maxamed Qacle. Ereygaa qaclena way ku caan tahay oo ha iga xanaaqina.
Bismillaah. Asalaamu calaykum dhammaantiin. Waxaan idinku soo dhaweynayaa kalgacayl iyo walaalnimo. Waxaan idinku hambalyeynayaa idinkana xilalka aa qabateen. Ugbaad iyo Maxamed, Ilaahay ha idinku guuleeyo, kuwii ka soo baxa xilkaana ha idinka yeelo. Dadka hadalka badan iyo khudbadda yaqaano miya? Xagga dambean ku fiicanahay, ina xagga dambe wax igu sheegan bay ahayd. 2 minid baan haystaa, labadaydaa minid anoo ka faa'iidaysanaya waxaa leeyahay horta midda koowaad, Somaliland community waxaanu ugu baahanay oo mustacajal ugu nahay si aan bini aadan ku fakari karin. Teeda labaad waxaan leeyahay gacmo wadajir bay wax ku qabtaan. Waa siduu sheegay Salaban, waxaan ka tirsanahay communityga Soomaalida ee St. Paul ku yaal. Waxaan la soo shaqeeyey cityga oon aniyo isagu isku baranay St. Paul City iyo councilka. Waxaan marka leeyahay gacmo wadajir bay wax ku qabtaan. Walaalayaal, aan isku duubnaano, aan wax wada qabano. Magaalada Minnesota, khaasatan Minneapolis iyo Twin Cityga St. Paul, please, waxay u baahannahay inaynu ka furano ofisyo iyo meelo dhalinyarada special hadda sii lumaysaan garanayn meelay ka yimaadeen. Annagu dad waaweyn baan nahay markaanu nimi, laakiin waxaa jira wax halkan ku dhashan garanayn meelay ka yimaadeen oo ku odhanaya waddankaana. Marka laga dhaadhiciyo inay tanna yihiin, taana yihiin, Somalilander asalana yihiin, waxay u baahan tihiin big place. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonimo sidaa u soo ajiibteen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saynab waa runteede. Horta ismaakiin barina aniga nafsadaydo. Saynab waxaan ku kulannay City of St. Paul. Anigu waxaan ahaa aan 2 sano usoo shaqeeyey ee St. Paul District Councilka, oo waxaan ahaa ninkii Soomaaliga ugu horreeyey Ward 7 District Council ka noqda. Saynab xafiiskaygaasay maalin walbaba iyadoo kaga hadlayso arrimaha bulshada ummadda Soomaaliyeed bay u taagneed had iyo jeerba. Marka wax badan baan ku ogahay, waa gabar geesiyad ah. Waxaan jeclaan lahaa caawa khudbadda inay dheereyso, inkastoo waqti jirin, laakiin wax badan bay taabani lahayd. Haddana waan sii gudagelayaaye, waxaan u yeerayaa gabadh looyarad ah, adag, guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Somaliland, Ugbaad Axmed. Ila soo dhoweeya.
Assalamu alaikum. Okay, first and foremost, I would like to say good evening to our elders, our dedicated community members, and friends. Thank you for joining us tonight. Tonight marks the beginning of a new and strong chapter for the Somaliland community in Minnesota. First and foremost, I would like to say thank you to the former chair, Abdiqani, and community members for their dedication to the Somaliland community in Minnesota. And your hard work is the one that brought us here today. So thank you for that. Also, I would like to thank every member of our community who placed their trust in me. I'm honored to be elected as your vice chair. Electing me, a woman in leadership, shows how much progress we made as a community and how democratic we are. I am very happy to work directly with our new chair, Abdinur. We've worked together before, and honestly, we always make each other better.
So I know this responsibility given to us will not be easy, but I guarantee you we're ready to do the work for the community. Somalilanders have a large presence here in Minnesota, and it's time for that presence to be fully recognized and utilized. During our first year as your elected officials, we will be expanding the organization into a dual entity to better serve our community. This will allow us to provide community programs and services, strengthening our relationship with local stakeholders, and advocate as Somalilander Americans for Somaliland's recognition. We are here to make sure that every Somalilander in this state feels seen, heard, and connected to the work we're doing. But to achieve this, first, we must know who we are. So to better guide our services, Somaliland Community in Minnesota will launch a membership system to guarantee every Somaliland is counted for. Second, we will create various volunteer opportunities for community members of all ages and friends of Somaliland. These opportunities will provide valuable experience and connect the younger generation to leadership and services. Last, we are building bridges. We plan to host events to foster mutual understanding and ensuring the needs of our Somaliland American community are heard and integrated. We envision a center not just as a space for celebration, but it will be a central hub. The first place people can come to for whatever assistance they need, whether they are new arrivals, families seeking resources, new Americans, or leaders organizing initiatives. A place that will amplify our voice and solidify our identity in the state as Somaliland Americans. So, with that being said, I wanted to take the time out to thank our board member, Idrus Adoa, who generously donated a one-year office space in St. Paul to make this vision come true. I will also like to bring our wonderful team member and secretary, Samia Ali, to the front to introduce herself. We have not forgotten about you.
Good evening, everyone. My name is Samia Ali, and I am truly honored to be part of this great team, to be part of the board, and to be selected to become the secretary of the Somaliland community in Minnesota. I have worked with the Somaliland community of Minnesota 2 years prior to this with the great Abdighani and other great teams as well. So alhamdulillah, I am proud to be part of this. And also my background is HR and sales. So I'm really honored and great to be part of this great team to contribute my experiences going forward and yeah, and elevate Somaliland community to move forward. Thank you.
So, an organization is only as strong as the people who drive it. So this journey is a collective effort. With the dedication of our executive team and the support of our community, I'm confident that we will achieve these goals and establish the organization to be the organization that sets a new standard for service, connection, and capacity. Thank you.
Ugbaad, waad u jeedeen khudbadda quruxda badan gabadha ay jeedisay. Marka waan ugu bishaaraynayaa reer Somaliland inay maanta doorteen dad dhallinyaro oo aqoon-yahano ah, wax badanna og. Haddana waxaad ila soo dhoweydaan walaalkay, abwaankayga, nin aan muddo badan ku aqaanay. Horta intaanan soo dhoweyntiisa u gelin, waxaa jirtay nin kaloon waayey oon ka booday magaciisa, laakiin halkan baan ka acknowledge garaynaya ama aan ka xusayaa nin aan ku bartay asagana calanka Somaliland, waa Jaamac Gabyaaye. Miyuu fadhiyaa halkan caawa? Ha, Jaamac runtii waan saaxiib aan ahayn in muddo asagana 10 sano ah, kuna garan jiray oona u doodi jiray xuquuqda ama xaqa ay leeyihiin Somalilanderka. Haddana waxaad ila soo dhaweydaan abwaankayga, guddoomiyihii Somaliland, Cabdiqani Xaaji October.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin wada salaamaya dhammaantiin. Waxaan ugu horeysanayaa hablaha quruxda badan, sharafta leh, Mar walba aad wado horta inay naga wadanisan yihiin oo dalkay naga jecel yihiin. Marka labaad waxaan salaamayaa cuqaasha, boardka, guddida, brofesoorada iyo martida kale ee nala joogtaba. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin, sharaf iyo karaama mudan tihiin. Communitygani halgan dheer buu soo maray. Dee Roomana maalin lama wada dhisin, maalinba step baa la qabtaa, maalin walba waxbaa la qabtaa, maalin walba waxbaa la sameeyaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan board leenahay, dimuqraadiyadda aynu ku joogno, Barkhad iyo Baadna lala xisaabtami karo, waqtigeedu inaynu ognahay intay communityga joogayaan iyo inta la bedelayo, inta vote-ku dhacayo, ama intay mar dambe soo sharaxayaanba, ama wixii aynu ku garab istaagi karayno iyo wixii ka maqan aynu ogaan karayno. Wax badan baan isku dayey. Walaalka Ibraahim baa wuxuu yidhi 2018kii buu yimi. Malaha memberkan ka yara tugtug roonaaye, markaa xili maan ahayna, volunteer baan ahaa. Waqtigii igu horreysaan qabtay waxay ahayd karoonihii. Ha, karoonihii bay ahayd. Xafiis baan furnay. Xafiiska aniga Barkhad baa ka shaqaynaynay. Dad badan baan waraaqa ugu samaynay oo waddankii kaga xidhan yihiin oo dowladda safiirkaan la xidhiidhnaa, safiirkii annaga iyo Barkhadii wada shaqayn jirnay. Dad badan oo halkan jooga oo u dhoofi lahaa inay dhaxal soo tagaan oo dhaxalkoodii soo qaataan baan waraaqa u fududayn jirnay. Waraaqa intaan u samayno baa warqadaasi lawyer bay damin uga ahaan jirtay, wax walba saasaa loogu dhiman jiray. Ilaa adugu 250, 260 qof baan u fududayna. Waxaa kaloo jirta office baanu kireynay, qalab baanu dhignay, wax walba waanu sameynay. Waxaan ka xusi karayaa waxaan bixinay labadii sano waa 24, saddex, 27 bilood baa bil walba wax laga qaadayay 990. 3 bilood oo uu bil Ibraahim iga bixiyey, billa Mustafa Dabayare bixiyey, billa nin la yidhaahdo Abshir Cabdiqaadir bixiyey mooye, inta kale jabkayga ka baxaysa. Ilaa aakhirkii dee ilan nin faamiliyi dad wax ku xidhayin baan iska taraaglaayo, laba kira bixinaye, ilaa aan awoodiba waayey inaan bixiyo xafiiskii oo xafiiskii la xidhaba. Taa markaad qof wuxuu doonataan wuxuu ku odhanayaa communityada kale garaanay xaraystaan, waxaan bay sameeyaan. Waraadha sagaal lambar baan leeyahay, ma doonaya dee inaan waxaa gala iminka iyo riwaayadda iyo wax la xaraysanaya iyo lacag lagu ordayay garaan. Arrimaha ma geli karno. Arrimaha waxaan u geli karaynaa marka communitygeenu istaago ee board la helo ee la xisaabtamo ee la og yahay waxay meeshaasi aadayaan. Adduunada magac magac baa ka hadho. War anugu magacayga intaa ku baabi'in maayo baan ku idhi. Intaan la kacaakufayo waan la kacaakufayaa, de wixii awooddeedana waan samaynaya. Marka wixii ay soo socotaba kubaddii bannaankaa soo dhigay. Wax badan baa lagu soo tartamay. Cabdinuur geesinimadiisa, cilmigiisa, aqoontiisa, kartidiisa ayuu halkaa ku yimi oo lagu doorto ummadda reer Somaliland sidii doorashooyinka caalamka u dhacayan oo kale loo doortay. Waan u hambalyeynayaa, waxaanan ku ogahay nin shaqadan ka soo bixi kara isaga iyo Gbaado inay yihiin. Communitygan volunteer waxaa laga soo bilaabay 2008 iyadoo suhuur lagu qabto xaflad May 18. Adeer Maax baa wuxuu yidhi qoladii hore May 18 bay qaban jirtay. Adeer, waxaan kugu bishaaraynayaa xafladda May 18 ka dhacda Maraykan ka dhacdaa inay tahay ta keliya ilaa Hargeysa laga sugo. Berigii hore London baa la sugi jiray, laakiin iminka inay number one nahay baan kuu sheegayaa. Taasoo markay xagga muruq iyo nafta iyo maalka noqotona aan murti badanna u horay aan u sameeyey 15 heesood. Cabdicasiis Buubaa iyo nin lahaa Seer Maxamuud aan oo hadda inala joogan oo reer London aan aada uga mahad celinayaa oo dhowr jeer noo yimi.
Saleebaan oo ku riyooday. Saleebaan anugu kaa horreeyo, horaan ugu riyoodayoo waxaan idhi: "Hubay hanaqaadka qaran, haddeer waxaa loo socdaa hilinkii aqoonsiga iyo inaan ictiraaf helno." Marka anigu riyadayda xitaa ereyadii baan la soo toosay, laakiin waan kaaga mahad celinaya. Waa sharaf iyo karaamaad mudan tahay. Qof aad u qalbi xaadhan baa tahay. Sidaad barnaamijka u daadihinaysana aad baan uga helay. Intaa marka laga yimaado, maanta haddii aniga igu dambaysa guddoomiye dambe, horta Cabdiqani ayaa igu soo celiya. Dad badan baa jira communityga wax ka soo qabtay, de kolley hadda aana la joogin, laakiin dad badan baan jeclaa inaan xuso oo weliba dee ha uga horeeyaan fanaaniintu. Fanaaniintu waxaa isku xidha connectionka dadka iyo communityga iyo entertainmentiga. Dadkeenna waxaad moodaa inay had iyo jeer entertainmentiga aada u jecel yihiin. Weliba aan jeclahay kuwii bannaanka inooga yimi inaan aada u xuso oo Wasiir Maxamuud ugu horeeyo, Nuur Daalacay ku xigo, Nimca Degan ku xigto, Tufaax Darajo sanadkii ugu dambeysay inoo timi ku xigto, Cabdiqabooje, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye, iyo xaaskiisa Saariba ay inoo yimaadeen. Waxaa kaloo jira communitygan dee fanaaniin fara badan oo xitaa aan Somaliland ba ogoleen baan ku qasabnay inay Somaliland ogolaadaan oo noo heesaan. Qaar aan uga taag weyno ilaa iminkaan ugu taag laanina waaba jiraan oo na yidhaahda annaga xafladaha ma dhigan kartaanba, oo booskaadhadeenna isku talaab ku saara maalin walba oo anime ku ah. Taasna iyadoo aad mooddo dee ama ay si kalaba hoo arkaan ama ay amihii wixii dhowto dhacay ha u arkaan, laakiin de aniga sinjiyadeedu waa Soomaali, Soomaali baan wadanaa, laakiin Soomaalidu dee Jabuutiba waa Soomaali, laakiin anigu Soomaali Somalilander aan ahay. Soomaaliga dowladda federaalka leena bartiisaan ku ixtiraamaya, waan ku sharfaya, waan ku karaameynaya. Meeshana waa qorba qaxoonti baan ku wadanaa. Haddaynaan isku ixtiraamin oo aynaan isku sharafin oo aynaan isku karaameyn oo aynaan si walaaltinimo u wada joogin, dee waxba ma shaqaynayaan. Marka carqalado badan baa naga soo maray, dhibaatooyin fara badan baa naga soo maray, wax fara badan fara badan fara badan ayaa communityga ka soo maray. Marka buug baan wadaa iminka, professorkan isleeyahay dowladda tagta bal haddii Ilahay ka dhax kaa saxsaxo aan communityga ka sameeyey, haddii Ilaahay ka dhigo, iyo wixii aan usoo qabtay iyo sugaanteeda ay ku jirto. Marka waan wada salaamayaa walaalka Barkhad, waan soo dhaweynayaa. Dee waxaan idiin sheegayaa caawa laga bilaabo abwaankii baan iskaga soo noqonayaa, laakiin Barkhad intay naftu iga sii jirto waan sii garab taagnaanaya haddii Ilaahay ka dhigo. Waan hambalyaynayaa dhammaantiin intiina ka soo qayb gashay, intiina soo haleeli weydena waa soo haleeli weydeen. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Waad mahadsan. Salaam calaykum.
Okay, maasha Allah, hal mar kale horta sacab aad u agood badan ii siiya. Halkana waxaan ka codsanayaa Cabdicasiis Buuba iyo Axmed Jaamac inay soo kacaan, gudoomiye ha iyo guddoomiye Maxamed Naasir. Raggan waxaan ugu yeeray halkan wax kale ma aha, waad dhegaysateen guddoomiyihii hore maadaama uu codsaday hadda laga bilaabo abwaan ama maaragta igu yeera ama magacayga Cabdiqani, maadaama weli guddoomiyihii uu yahay haddeertan, laakiin uusan noqonin guddoomiyihii hore, laakiin wuu noqon doono wax yar ka dambe. Runtii waxay u garteen bulshada ama waxgaradka, aqoon-yahanada, shacabka dhammaan isku jira reer Somaliland, maadaama uu intaasoo sano u soo adeegay, maadaama intaasoo xalfadood oo qurux badan uu iskugu uu u dhigay, maadaama uu maxaa la dhihi jiray fanaaniin sumcad ku leh shantii Soomaaliyeed, khaasatanna ka soo jeeda reer Somaliland, uu intuu kaga invite gareeyey dalalkooda halkan keenay, haddana qarashkiisa asaga ku qarash garaynayay, Xafiiska ee Somaliland ama jaaliyadda Somaliland ee reer Maraykan, khaasatan Minnesota, waxay bulshada u garatay inay bilada siiyaan. Waxaanan ku wareejinayaa microfonka Cabdicasiis Buuba oo asagana lafdhabarka ummadda Somaliland, iyo Axmed Jaamac oo asna la mid ah, iyo Maxamed Naasir oo aad taqaaneen, ninkii maaragta asagana guddoomiyana hore ahaan jira haddaana qaldaneen, oo guddigana boardka hadeertan. Microfonka hadda waxaan ku wareejinayaa dadka ku mudan inay maaragta kuna wareejiyaan biladihii, hal iyo labana ka dhahan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waan idin salaamayaa dhammaantiin. Hadal annagu halkan umaan iman, waxaanu nimadoon inaanu ninka Cabdiqani aanu sagootin fiican aanu sii sagootino si uu waxqabadkiisii saameyn ugu yeelato, aanu noqoto wax aynu had iyo jeer u samayno dadka inoo volunteer gareeya ama dadka ina caawiya, inaynu ku nidhaahno waad mahadsan tahay. Waa diiniyan waxa weeyaan, qofka haddaanad u mahadnaqin dee waxbaa kaa khaldan. Marka mahadnaqun weeyaan halkan intaan isu soo istaagnay. Marka dee saa nagu ogaada, idinkuna sacabka nagu gejiya. Cabdiqani, xagga soo istaag, anigii Axmed dhexdeeda. Here. Gacanta midigtaan kugu dhiibaysa. Tani waa, yeah. Waa mid ka mid a jaahisadihii. Marka Cabdiqani, dee xabaddan waxaad suri doontaa halkii kuwii kubadda aad suri jirtay, ma garanaysa? Yeah. Axmed aho. Axmed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdiqani, tanna gidaarka saar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la yidhi ninaan dadka u mahadnaqin Ilaahayna uma mahadnaqee. Cabdiqani waxaan leeyahay thank you baan leeyahay muddada aad soo hogaaminaysay community-ga, shaqooyinka iyo howlaha fara badan aad soo qabatay, dhabar adayga aad samaysay. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Jaaliyadda Somalilandna way kugu xasuusnaan doontaa waxqabadkaaga. Waanay dhammaantood annagoo ka wakiila jaaliyadda hadda waxaanu leenahay thank you mar labaad.
Horta ninkaan idin yara sheegay dee abwaannimada iyo maxaa la shaqada community iyo waxyaabo kala noolyihiino. Ninkani waa player magaaladan Minnesota, wuxuu ku jiray tiimamka markuu dhallinyarada ahaa qaadi jiray koobabka. Sidaa awgeed baan ku iri halkii koobabkii kubadda surkana, markaasaa ku ogaada.
Slabaan Cabdicasiis iyo Axmed Maxamed Naasir, aad waa mahadsantihiin. Inaan bac weyn soo qaatabade waad igaadeene aan alaabta ku gurto. Aad baad u mahadsantihiin, sharaf iyo karaamo. Intanaaba wax weyn ah. Gidaarka siduu ii sheegay Axmed Mansuur ayaa tanna sariirteedaan saaranayaa si aan waqtigii dheeraa iga soo lumo aan ugu xasuusto. Laakiin waxaa jirta in waxaa la yidhi heesta uu sheegayo Hajabin Hadhici la yidhaahdo, waxaa ku jirta: haddaan loo soo halgamin, haddaan odayaheegiyo abaana u soo haltirin, miyaan hasha maali lahayn? Waayo waxay ku tusaysaa taas iminka Barkhad iyo Ogbaad qof kalun bay meesha kusii simayaan. Wuxuu qor isku dhiibkay ku wanaagsan tahay. So qofba generation buu matalayaa. Haddii aan saa qofka loogu mahad celina, dhiirigelintaa la sameyna, way mahadsantahay. Inkastoo aan jeclaa Cabdicasiis xaggiisa kama waashee, xoogaa jeeg iyo wuxuu kusoo darayaa haddana laftadeeda intaasaa iga badan. Aad baan idin waa mahadsantihiin. Dadkii noo yimi waxaan ka ilaaway inantii igu madnayd, igu sharafta badnayd, aan weliba iyadu fanaanad ahayn, ee xafladdii noo xidhiidhinaysay 2017kii, Bishaare Baande. Inantaas iyaduna inoo timi oo dadkii waxla soo qabta bay ka mid ahayd. Guddoomiyeyaashii hore sida Ducaale Nuur Sarcaale, Ismaaciil Sandheere, iyaguna iga sii horeeyey, iyaguna halka soo haya, iyagana waan mahad celinayaa. Fuaad Cabdalle, cid kastoo communitygan usoo shaqaysay, wiilal iyo gabdhaba, waan u mahad celinayaa. Dee mudnaantiin iyo biladiin anaa qaata maan leeyahay. Waxaa laga yaabaa biladda wax kasii inuu gaadho qaataa dhici kartaa dhow Barkhad hadduu intaa kasii badan qabsameeyo. Marka dadaal baan leeyahay. Waa salaamantiin, waa mahadsantiin.
Hal mar sacab adag baan idinka doonayaa runtii oo abaalmarintii Cabdiqani Xaaji Octobar uu maaragta bulshadani usoo shaqeeyey reer Somaliland. Runtii waxaan ogahay in badan anigu waan wada shaqayni jirnay, weliba reer Minnesota intaan joogay xalfadooyin badan baan ooga yeeray. Keli reer Somalilandna ma ahayne, ummadda kalena wuu gargaari jiray Cabdiqani, guddoomiye Cabdiqani. Marka rafaadkii iyo daalkii faraha badnaa, hasalkii communitygaadii iyo reer Somaliland waxay kugu mahad celiyeen biladaa sharafta leh, quruxda badan oo aad weligaa xasuusan doonto ay kugu abaalmariyeen. Marka in badanoo soo daashay si fiican baad u seexan doontaa. Haatanna waxaad ila soo dhoweydaan ninkaan sugaynay. Waa ayo? Waa guddoomiyaha cusub ee aan doonayno, Cabdiqani ama guddoomiye Cabdiqani Xaaji Octobar, ilaan weli waa guddoomiye intaan kaga dhawaaqi doono. Ee waxaad ila soo dhoweysaan Injineer Cabdinuur Barkhad. Sacabka iyo alalaasaha iyo waa xaggiinna. Injineer Cabdinuur runtii horeyaan u sheegay, nin wax badan og, tacliim badan leh, aqoonteedii leh, howlkar ah, aanban u malayni doono hadduu Alla maya dhihin sida ugu dhaqsaha badan isbeddel badan inay jaaliyadda reer Somaliland arki doonaan, waa hadduu hoggaanka u qabtay. Cabdinuur, kusoo dhowow.
Waa mahadsan tahay, Saleebaan. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudanta martida, jaaliyadda, waxgaradka, qoorweynta bulshada reer Somaliland, bari ilaa galbeed, dhammaantood waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Goor gaaban hadalkeed gaaban, hadalkii waa la soo wada yidhi, wixii uun ma rabo inaan anigu ku celiyo. Marka ugu horreysa waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ina waafajiyey inaynu caawa halkaas kugu nimaadno innagoo caafimaad qabna. Inta inaga maqanay bugtana inuu Ilaahay caafiyo aynu u ducayno. Intaa marka laga yimaado, dee hadalka badin maayo, laakiin Soomaalidu waxay ku mahmaadaa xalaal xalaal hadhcad baa la qashaa. Dee doorashaa la galay. Dhaqanna Soomaalida waxa u ahayd in garoonka fardaha laiskugu keeno lagu tartamo. Dee fuluhu inuu baqdo maaha. Bahasha waa la yaboohiyey, idaacadahoo dhan baa la geeyey. Reer Somalilandow baa la yidhi. Shardiga ugu horreeyey wuxuu ahaa qofku inuu noqdo muwaadin reer Somaliland, in ma garanaysaa uu isa soo register gareeyo, uu dalabkiisa soo gudbsado. Meesha nin walba dalab buu soo dhiganayey, haddana waa lagu kala calaf qaadayay. De haddaan qoladii tolkay la yara hadlo, nimankii abtiyaday ahaa ama Somaliland waxay yidhahdeen, war maanta aynuu dayno ree Awdal. De ree Awdal qudhoodu inay isdulmaan maaha, ree Awdal qudhoodu waa inay kursiga ku tartamaan weeyaan. Marka nin uga tanaasul iyo waxaas ilama noqonayso wax garada. Waddankiina in la caameeye maaha, de waa in la keeno qof hawshii ka bixi karaya. Tusaalaha aynu ka soo aragnay waxa weeyaan baarlamanka hadda waddanka jooga, dee rag badan oo aqoon badan baa la wada reebo oon anugu garanayo oo hebel iyo hebel hebel aan u aqaan. Waxaa lagu reebay mid kaloo la yidhi, war adiga kan ma garanaysaa, adigu waxbaad meel kale ka helaysaa ka karti badane, kanudaa meesha mushaara ka raadiy. Dee tiinay halkan qurbahana inagaga dhacdo inagu ceeb bay noqonaysa. Laakiinse Soomaalida waxay tirahdaa nin xil qaaday eed qaad. Dee waxa weeyaan shaksina waan ahay, dhaliil badanna waa yeelan karaa. Ilaahay unba subxaana wa tacaala perfect, qof aan dhaliil lahayn ma jirto meesha. Waayo qofku marka uu activity sameeyo mucaaradadiisa iska badanaysa, laakiin haddaad sariirtiina iska hurdo cid ku mucaaradaysa ma jirto. Waxa lagu leeyahay oo ninkaasi waa boqor baa lagu odhanaya, ammaantaa kugu badanayso. Soomaalidu waa meyd ammaan iyo ninaan xil raadinaynun bay ammaanaan, laakiin maalintaa damac yeelato kugu xiga middo ku gelinaya. Marka waxa weeyaan taasna waad u wada jeedaan. Hawl dheer baynu soo galnay, safar dheer buu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa nagu guuleeyey. Xilkuna waa meerto, waa wax aniga igu culus. Ammaanada subxaana wa tacaala Ilaahay baa Qur-aan ku sheegay, ina caradna alamaanata cala alard wasamaawaat buuri, dhulka iyo arladaan u bandhignay, fa abayna, way diideen. Ayadda waa ayad culus weeyaan. Marka aniga ayaa qaaday, bini aadam baan ahay. Dee idinku haddaydan toosinna waxba ma toosmayaan. Anigu waxaan iska ahay qof open minded ah, qof lala shaqayn karo, qof dadka dhegaysta, qof dheganugul, qof dictator may. Waad ila hadli kartaa, war waxaasaan rabnaa iyo halkaa inaga sax, halkaa wixii waad kaa qaadanaya, wixii markaa ii macquula.
Wixii kalena waa de go'aankaygii iyo hoggaankaygii ku shaqaynaya. Marka taasina waxa weeyaan qaabka wax u qabanayno. Maalintii lay dooranayay halkan waxaan ka sheegay wax badan oo inaga qabiya. Waxaan idigu wuri waxaan idiin keeni doonaa Somaliland Friends. Caawa indhihiino markhaatiya soo ma joogtaan Somaliland Friends? Saaxiibkeen baa inala jooga, waynu keen. Waxaan ballan qaaday inaan sameeyo 50C1. Hadda ayaan hawsheedii wadnaa. Weliba waxaan raacinaynaa entity kaloo la dhahdo 504C oo isagana politicalka oon rabno inaan kula gorgortanno dadka gobolkan laga soo doorto ee taga Washington DC ee Kongareeska. Waa sideed qof ayaan jeclahay inay yihiin. Qaarkood bishii hore abaan la kulannay, xafiiska jooga Washington way ka warhayaan, xidhiidh fiicanna way leeyihiin. Laakiin waxaad moodaa jaaliyaddii halkan inay hurdo ayaad mooday. Marka waxay ku dhahan, Somaliland Barkhado, adiga waan ku naqaanaa, laakiin aad Somaliland tahay maanaan moodayno. De waxaan ku wari biyo kaa badan iyo daad kaa badanba wuu ku qaadaa, waa na laga firfircooni badnaaday. Laakiin haddana raggu de markay kufaan way sare kacaan. Waanu sare kacno, haddaanu isjafaynaayo, haddaanu wax yeelyeelaynay, anaaba horboodaye. Dabla waxaad haysaan soo sii daaya. Hadda waxaa inoo iman doona niman madaxa. Dee anigu xisbi maihi, laakiin shakhsi baan ahay qaranka u shaqeeya. Durba ballan baan uga qabtay Kongareeska ugu weyn gobolkan Minnesota la dhaha Betty McCollum oo laga soo doorto CD4 areadaas oo dhan. G Craigna way noo ballansan tahay iyaduna. Marka dadkaas oo dhan waxaan rabnaa inaan wixii ka iibinno qadiyadeennii inagoo midaysan oo iswadan. Dee aniguna keligii baan ahay. Sida Cabdiqani ula daalaa dhacayay, de waa kii halkan idiga sheegay oo shaqo badan buu qabtay isagana, oo in loo abaal celiya oo caawana intaa iyo wax ka badan buu inaga mudan yahay la siiyo, hadal wanaagsanna lagu dhahdo. Aad iyo aad bay tahay. Waana la soo shaqeeyey. Hal maalinna bishaas halkaasi ka soo baxday halkaas kumaanaan kala socon. Waanu haddana waana lagu kala dhex jiray intaas oo balaaya haddii doonaan meelaha wax ka abuufi jirtay. Wuu ogyahay isaguba, aniguna waan ogay, waa qosli jiroon. Waxaan odhan jiray sidii odaygii reer Boorame mahmaahi jiray, arki jiray, maqli jiray un baa kaga dhigi jiray. Marka waxa waa ninaan soo wada shaqaynay oo aan wax badan qabannay. Dee haddana waanu la sii shaqayn doonaa, wuuna la sii shaqayn doonaa, waayo wuxuu naga mudan yahay khibraddii iyo wixii iyo dee anigu waan ku cusbay halkan fanaaniinkeenka iyo hawshan iyo waxaan kolley waxbaan uga baahan doonaa. War markaa cidlada ha igaga tegin, waa kuu baahan. Intaa marka laga yimaado, intiina caawa halkan timid oo dhan aad baan mar labaad ugu mahadnaqayaa, rag iyo dumar. Wakhtiga ayaa wax la bixiyo ugu qaalisan. Biniaadanka aragtidooda gaaban lacagtay moodaan, laakiin wakhtiga ayaa ugu qiimo badan. Gaalada markaad ballan la qaabsato, time iyo energygooga aad bay u qiimeeyaan. Marka wakhtigiina anigu wuxuu igu yahay dahab buu igu yahay. Sidoo kale caawa waxaan rabaa inaan halkan uga mahadnaqo nin walaalkaya Caydaruus Maalowda waa la yidhaahdo. One year buu inaga shubay xafiiska kiradiisa ninkaas. Idinkuna ducada ila garab gala, ilana shaqeeya. Meeshana bilaa dhaqaalo ma socon karto, aynu wada shaqayno. Waanad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Hal mar horta intaada kicin, waxaan doonayaa inaad si kalsooni kal iyo laab lah aad igu sacabsaan Injineer Cabdinuur Barkhad, please. Cabdinuur runtii wuxuu caawa halkan ka sheekeera idiin sheekayaa, maadaama hadda barnaamijka uu noo dhammaaday. Waxaan u tartamay gobolkan Minnesota City Council waxa la dhaho. 6 bilood baan orday oon albaabka garaacay oon keligay orday. Markaan arkay dadkii inay dib u yarahe hareen oo aan keligay noogay oon dhaxan ku orday oon baraf ku orday, ayaan iska istaagay. Marka dambe reasonkaan u istaagay waxay ahayd oo aan oga degay, dadka markaad dhahdid hal i doorto, city council baan doonayaaye, waxay ku dhahayaan, "Muxuu ahaa city councilka? Maba dooranne." Marka Cabdinuur waxaan jeclaaday erey uu ka dhawaajiyey, uu dhahay sideed qof baa jirta Minnesota federaalka ku matasha oo aqalka sare, aqalka jooga, oo 435-ta ka mid ah. Sideeddaa ka mid ah waan hubaa toddoba ka mid ah horta inuu soo qaban doono sida ugu dhaqsaha badan. Toddobada haddaan helnana, dee Somaliland gacantaad ku haydaan. Wuxuu kaluu ka shanqariyey dad badan oo halkan joogo inuu ma aragtaa ayagana ku dhaqaaqi doono. Marka Cabdinuur already waan oga jeednaa hawshii loo igmaday inuu kasoo bixi doono, laakiinse waxaan ku darayaa, idink baan doonayaa inaad qayb kala qaadataan barnaamijkiina caaw saasaan ugu xiray. Intaanan xirinna, waxaan halkan oga mahad celinayaa walaalkay Caydaruus Maal Odawaa oo nin geesi ah, nin lagu dayda ah.